Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta deegaanka Ceel Cirfiid ee degmada Balcad lagu qabtay siyaaradii koowaad ee shiikhii weynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud Cadow. Siyaarada sheekha oo ah tii koowaad ayaa waxaa ka soo qayb galay makhluuq aad u fara badan, kuwaasoo isaga yimid dal iyo dibad, degmooyinka iyo deegaanada ku xeeran degmada Balcad. Dadyowgii ka soo qayb galana waxaa ka mid ahaa mashaa'ikh ajille ah iyo jamaacooyinka dikriga sida Axmediya iyo Qaadiriya, waxaana halkaasi lagu oogay dikri aad u macaan badan. Ugu dambaynna qayb ka mida mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen kelimaad wacdi ah.
Ilaahay oogadiisana markhaati ma doonto waaye inaan diyaaradiis koowaad saa iskugu soo baxnay. Diyaarooyinka kalena waa kasii nuurayaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiis waxa waaye dikrigiiniyaan idinka joojin, raalli noqda, ixtiraam iyo sharaf iyo cizi aad noo haysiin waaye. Dikriga ha la wado.
Shuhadaa'ul ardi rasuulkaa yidhi, arlada markhaatiyaalkeeda makhluuqa fariid waa u markhaati kacay. Ilaahayna waa noo sheegaa, wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa ow leeyahay. Dadka Ilaahay iimaanka siiyey oo Ilaahay rumeeyeen oo malaa'igtiisa rumeeyeen oo kutubihiisa rumeeyeen oo rasuulyaalkiisa rumeeyeen oo yowmul aakhiraha rumeeyeen oo qadarka Ilaahay khayrkiisa iyo shartiisa rumeeyeen oo inta in la rumeeyo waajibaysoo dhan rumeeyeen oo camalyaalo oo camal saalixana suubsadeen wa camilu saalixaat oo faralyaal iyo sunnayaalo guteen, sayajcalu lahum araxmaanu wuddan ou leeyahay Ilaahay. Ilaahayga raxmaanaha ayaa wuxuu u yeeli doonaa kalgacal, jacaylo u yeeli doonaa fii maa baynahum, wixii dhexdooda ahaaday, mu'miniinta dhexdooda wixii ahaadaa Ilaahay jacayl u yeeli doonaa. Marka hadday isjeclaa, yatawaaduuna wayataxaabuuna baynahum wayuxibuhum Allahu tacaala, way isjeclaahayaan. Marka maho haddii Ilaahay wuddi u yeelo, wuddi hadduu u yeelo mu'miniintaas dhexdooda ay isjeclaahayaan. Hadday aga isjeclaadaan, yuxibuhum Allahu tacaala, Ilaahayna waa jeclaaha. Ilaahay waa jeclaaha. Haddii Ilaahay ou jeclaado, Ilaahay Jibriilo u naadiya, markaasuu leeyahay: hebel aniga waa jeclaadhay, addoonkayga hebela waa jeclaadhay ee adna jeclaaw. Jibriilna waa jeclaa. Ahlusamo u naadiya laleeyahay, ahlusamo u naadiya, ahlusamo u naadiya, ahlusamo dhammaa jeclaahayaan. Hadday jeclaadaan qabuulaa loo soo dejiya ahlu ard, ahlu ardana waa jeclaahayaan. Sida shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cadow, Ilaahay raxmatul abraar Allaha dhige, Ilaahay raxmatul abraar Allaha siiye, qabrigiisa Allah u wusciye, asidoo ah.
Siyaaradiisa siyaaradii koowaad oo hal sano shiikha dhisan yahay, meel la kala joogsan la weysan yahay. Marka waxay la jeclaay dadka la jecel yahu ahay. Marka isna Ilaahay Allaha jeclaado, jeceelkana layskama jeclaa karo. Ee waxa waaye yuxibuhum wa yuxibuunahu waay. Ilaahay wuxuu yidhi dhahay fariid waa aa jeclaahaya duul, ayana waa jeclaahayaan. Marka waxaan maxaba ka sabowda waaye, Ilaahay jacaylkiisa ka sabowday. Marka waxaan leenahay inta siyaarada ka soo qayb gashay ajri xasanaad Allah ka siiyo.